Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada video kale oo nooc kale ah. Qisana maaha, wax kalena maaha, laakiin maanta waxaan doonayay inaan maaragtay wax yar maaragtay aan idila wadaago. Aniga maaragtay inta badan waxaan kama hadlo, laakiin waad fahmi doontaan. Weliba anigu dumarkan la hadlaya videogan. Horta fikradan waxay u keentay maaha maaragtay video aan soo diyaariyey iyo wax saas maaragtay, laakiin waxaan maanta ka hadlayaa qalbigayga iyo maskaxdayda, waxa maaragtay afkay kusoo dhaca. Waxa way ku saabsan tahay nimanka maaragtay iyo dumarka markay isjeclaadaan ama is arkaan ama dee waa laisku yaqaana waxa dhex maraya waa nimanka iyo dumarka maaragtay. Waxaa iga yaabiyey maaragtay Facebook beryahan maaragtay baan u yara batay. Facebook waa yara galay, waayo marma maaragtay waqti baan iska haystaa, markaas aan nasanayo baan waxaan ka arkay un weliba group gaar ahaana dumar badan oo nimanka maaragtay ka qaylinaya oo caawimaad rabaa, ila taliya, ila taliya oo kale, wax saasa. Marka dumarkii intooda badan nimankay ka cabanayaan, maxaa sameeyaa, way khiyaameeyey, kan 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 kan. Markaasaan aniga markaa waxaa la yaabay one thing: dumarkii badnaa, ma garanaysaa, doonayay maaragtay lala taliyo oo ka cabanaya ama ninka ay markaa sheekaysanayaan ama ninka ay isqabaan. Mid baan aan ka dhex arkay maaragtay intoodoo dhan sheekooyinka ay dadka la wadaagayaan ay leeyihiin maxaa sameeya maaragtay. Mid baan ka dhex dhadhamiyey oo ah kulligood mid baa udhexaysa. Waxa weeyaan waxaad moodaa dumarka maaragtay intooda badan inay marka ugu horeysa iyagu khaladka leeyihiin. Idima canaanay dumarka, waan ogahay, anba dumar baan ahay. Nimanka Soomaalida maanta maaragtay way yaryihiin inta fiican, wallahi runtii haddii la sheego. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan ugu tala idin siin lahaa, ma soo wada koobi karo, laakiin mid baan idin sheegaya aniga maaragtay aan u arko waa mid muhiima. Gabdho, marka ugu horeysa makuu sheegaa, adigu waxaad ka dhigtaa mid iyadu shaksiyad waxa u qabsatay. Nin ha isku halayn marka ugu horeysaba horta. Nin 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 sida nin, no, qiimahaaga nin kuma xidhna marka ugu horeysa. Videoga waxaan ugu talagalay haddii weli aadan guursan oo kale bay ku anfacaysaa, haddaad maaragtay weli aadan bilaabin inaad maaragtay de arrimaha guurka aad dhex gashin, weli aadan maaragtay guursan oo kale. Nimanka aad la sheekeysanaysaan waxaa horta marka ugu horeysa maaragtay aad tustaan in aad qof isku filan tahay, dhaqaale isku kalsoon tahay. Horta marka ugu horeysa adigu qiimo isu yeel. Haddaad wax baran kartid baro, wax baro. Ha ku tashan gurigaaga markaad ka tegaysid, ma garanaysaa, ninka biilka bixinaya ama ninka maxay ahayday ihayn doonaa anigu saas. No, adduunka waxaas hadda waa laga tegay. Beriyii hore ha like 40 sano iyo 30 konton, I don't know, ayeeyo iyo awowii beriga xilligaas dee dalkeena baan joognay, waa nidaam baa meesha ka jiray dalkii. Laakiin hadda qof kasta xooluu dhalay, qof kasta maaragtay hadda noloshaasi laguma jiro. Marka gabdhaha ana waxaan la talin lahaa, tala ahaan Faadna idin siinaysa, please gabdho, horta marka ugu horeysa the most important thing, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inaad adigu naftaadan ku sheegaa aad isku kalsoonaatid, qiimo iska aad maaragtay aad iska dhigtid qof qiimo leh, adigu isqiimaysid, adigu isku mashquul, noloshaada meel kasoo saar. Haba ku tashan nin inuu noloshaada wax ku kordhiyo. Waa inaad maaragtay wax isku soo kordhisaan weeyaan. Marka waxaad samaysaa ta ugu horeysa waxa weeyaan, markaad intaada maaragtay ninka baranba waxaad tustaa inaad wax haysatid. Maaha dhaqaale qura, kalsooni aad isku kalsoon tahay. Nimanku waxay jecel yihiin dumarka isku kalsoon ee maaragtay aan bullshit maaragtay lala soo geli karin. Wax saqajaanimo ha ka yeelin. Yunan ku arkin ku sheegaa inaad desperate tahay oo isaga sugaysidoo oo aad meel kasta iska soo wada xidhay oo isaga aad maaragtay usoo minintan status oo kale aad maaragtay meel usoo taagan tahay isaga. No, waxaad tustaa, okay, waa isla sheekeysanaysaan, waa xiriir baa isleedihiin, laakiin noloshaadan ku sheegaa focuska waxaa saartaa noloshaada. Haddaad wax baranaysid, 90% waxaad ku tiraahdaa waxbaan baranaya. Haddaad shaqaysanaysid, aad guriga weliga guriga hooyadaa weligii meeshaad joogtid, maxay ahayd, waxaad samaysataa in waxa muhiimka noloshaada ku amaartay dheh ha seejin, like don't waste that time. Waqtigaaga ha iskaga lumin inaad maanta oo dhan ninkaas maaragtay aad ku dedejisid, ayaan lagaa dhaadhicin kolleyba maxay kijaad ku dambayn doontaa iyo wax saasa. No, marka waxaad samaysaa, waayo gabdho badan baan arkay on Facebook meelo badan qaylinaya oo leh, maxay ninkii maxay naa kalu iga raacay markuu gurigii saddex caruur iga dhalay, ima qiimeeyo, ilama soo hadlo, telefoonka igama qabto, wuu iga fog yahay, ma garan waxaan sameeyo, caruur baan u hayaa, ma doonayo ina.
No, maxaa waa maxaasi? Markaas guursataan anigu horta tala kuma siinayo, like taas way adagta, waayo qof anigu ma doonayo dee noqdo dad maaragtay guryahooda burburisan anigu. Laakiin waxaan leeyahay kasi taxadir. Marka ugu horeysa waa in uu ku dagaalamo si kastaba ahaatee. Mid baa idin sheegaya, ta ugu muhiimsan uu ninku markuu xaaskiisa ka arko waxa weeyaan markuu arko in ay qof tahay tough ah, ay isku filan tahay oo ay adag adag tahay, wuu ku ilaashanayaa, wuu ku qiimeynayaa. Nin maku sheegaa waxaad samaysay aan ku faraxsanayn oo aan ku dhirigelinayn maaragta, oo aan wixii kula fahansanayn waxaad sameyntaba samaysaba, ninkaas ninkuuma noqon karo. Haddii laga yaabay maanta waad busy baa tahay, waxaad ku odhanaysaa, dee saaxiib, walaalo, ab, whatever, guur uma diyaarihi, laakiin waqtiba waqtigaas maku sheegaa baan available ahay, waqtigaas baan isleeyahay guurso, ama horta waxaygan aan dhamaysto. Hadduuna waxaas maaragtay ku ixtiraamin oona ixtiraamin plankaagii waxaagaaba, khadka ka xidh. Like ha u fasixin in noloshaada burburiyo soo galo. Horta wax isku hubso. Waxbarashadana waa ta ugu muhiimsan. Hadduu berito kaaga dhaqaaqo afar ciyaal iyo waxsaasa maarata, ama shan ciyaal ama waxsaa, waxba ma laha. Waxaa tahay qof waxbaratay baa tahay, waxaa tahay qof isku kalsoon. Ninku hadduu, mid baan idin sheegayaa, nin hadduu arko inaad daciif tahay maaragta, oo intuu kaa helay kaa helay, wuu kaa dhaqaaqaya. That's how it is. Waa anigu taa idinkama sheekeynayo, laakiin anigu waxaan ka xanaaqay gabdho badan oo aan fahansanayn weli siday nimanku maaragtay operate garayaan, siday nimanku u shaqeeyaan. Anigu expert kuma ihi waxaas oo dhan, laakiin it's a common sense. Waa inaad aragtid waxyaabo badan oo dadka kale ku dhacaya, wax ka baro, lesson ka qaado. Dumarkan hadda wada calaacalaya iyada taasoo kale berito iyada anig iyana kugu dhicin. Gabdho badan baan arkaa oo le 23 jir baan ahay, 25 jir baan ahay, nin baa i khiyaameeyey, way guursaday, dalkaluu iska tegay, ilama soo hadlo, wiil baan u hayaa, inankiisa yar uma yimaado, naag kalu meel kale ku guursaday. Silicaas waa maxay? Waxa weeyaan marka hore ninka iskaan garee, iska ilaali. Adigu wax markaa horta eg, markaad guursanaysid guurka maado faramaran baad imanaysaa? No, kama wado xagga dhaqaalaha, waxaa sheegaya xagga experience, xagga maxay ahayde expectation. Wax maaragtay maxaad ninkan ka sugaysaa? Usii sheeg waxyaabaha aadan ka aqbalayn. Adig laftigaaga maku sheegaa, maskaxdaada u sheeg, anigu waan guursanayaa, okay, waan isguursanaynaa, waxaasi waxaas raallima ka tahay. Waxay wax intaadan guursanba contract samee oo kale. Hadda shaqo iyo iskuul iyo meel kasta marka la tegayo contract baa la sameeyaa. La sii hadal, waxaad tirahdaa anigu waxay waxaas waan ka soo horjeedaa. Marka ugu horeysa la sii hadal, ha arko inaad tahay qof toos ah oo aanan nacasnimo qaadin. Laakiin haddaad marka ugu horeysa maaragtay jilic iska dhigto oo tirahdo waxba ma laha, waxa ma laha aboowe, waxa walaal, waxba ma laha, waxba ma laha, ninkaygu waan dul qaadanayaa. Sanadka ugu horeysa haddaad dul qaadatid, sanadka labaad dul qaadatid, ka saddexaad, ka afraad, ka shan, wuu kugu dulkaajaya. Marka taa ma doonayno dayna dhaca. Marka I don't know videogan dhinacu iyo dhinacu ka socda, laakiin waxaan arkay gabdho badan oo maaragtay khalkhalsan oo aan fahansanayn waxa ku dhacayba. Like ninkii ay shalayto ay isguursadeen, 2 sano kabacdi wuu isbedelay, waji kaluu la yimi. Waxaas oo dhan anigu adiga kuma dul saarayo, laakiin 100% makuu sheegaa khaladka qofna malaha, dhinacna malaha. Adiguna saaxiibay, like walaalay, adiguna dhab badh baad leedahay. Barhkaas waxa weeyaan anigan kuu dul saaraya waxa weeyaan waa inaad marka ugu horeysa qiimahaaga ogaatid. Siduu nin kuu balanbaliyaa, sidaa nin maxay ahayday maanta o dhan telefoonka uga sugtaa amaad telefoon uga dabirta, aad wax saqajaannimo uga yeeshaa intuu dal kale iska tago, iska soo dalxiiso, 3 manood 3 bilo kaa maqnaado, 3 cisho kaa maqnaado, oo been kuu sheego, oo maalin kasta intuu wax kugu ballan qaado haddana ku yidhahdo maya, wax ma laha, waa isbedeli doonaan. Nin isma bedelo, noocaad ku qaadateen buu hadhowto unbuu sii wadayaa. Marka ugu horeysana waxyaaba badan maaragtay red flagaa jira. Marka waxaad samaysaa haddaad maaragtay maanta weli aadan guursan, taladeedu waxa weeyaan, walaalay, ka feker waxyaabo badan. Adigu maxaad rabtaa? Adigu guur diyaar mau tahay? Guurka ma fahamsan tahay wuxuu yahay? Nin qiimihiisa iyo wuxuu ku taagan yahay iyo wuxuu yahay iyo waxa ka suurtagala iyo waxa adiga kaa suurtagala ma og tahay? I know wax kasta waa calaf, Wax kasta maaragtay Ilaahay baa qoray, wax baadan maadan sii ogaan karin. Laakiin haddii qof taxadiray iyo qof taxadira maaragtay isku mid maaha. Aniga hadda waxba mid baan idin sheegaya, mid baan anigu idila wadaagaya. Anigu anoo yar horta nin waaba ka xanaaqi jirba. Marka nayaa maadan gursanayn, guurdoon baad noqotay oo xilligii gur waaba ka xanaaqi jiray, matag bayba qaban jirayba, maba jecleenba in lagu soo qaadqaado guur iyo wax iyo. Markaan 20 iyo wax, 21 iyo 3 iyo markii markaasaan idhi oo de ma doonay inaan weligii sii fadhiisto. Markaasaan maskaxdeeda maaragtay 20 iyo xoogaa, markaan 25 iyo meelahaas noqday baan idhi, oh okay, hurdadaan ka kaco. Markaas baan nin iyo maskaxdeeda ku fikiray guri iyo wax saasa. Markaasna already maskaxdeeda waxaa yidhi nooc kasta ma doonayo, ma waxaas list baan samaystay. Wallah nin markuu marka aan isla hadalo ama isla sheekaysan, waxaan jiray anigu waqti maxaan kaa lumaya, kaama helin, waxaa tahay weligay carabkaygu toos buu ahaa, wallahi beenna ma sheegayo. Waxaan jiray dee dookhayga ma tihid, waxaan ma tihid, waxaan ma tihid, waxaas ma samaysid, noocaaga kale waan ogaa like inaanan noocan ahayn. Maalintii aan noocayga helana, wallahi maantaan kama hadhin. Waxaan idhi waar 3 bilood gudaheed baan ogaaday inuu ninkani nin aan kii guursana uu yahay. Waana AJ wey, waa Jamaal, waa ninka maanta aan isqabno, alxamdulilah, ilaa khayr siiyo. Waxa weeyaan waa ninka adduunka maaragtay nina nin ma gaadhayo. Wallahi abaalkan u hayo AJ maaragtay dhe lama qiyaasi karo, because waxa weeyaan shakhsiyan horta wax kasta waa calaf, waa la jira, way jiraan oo dee Ilaahna maaragtay wuxuu kugu talagalay unbaad helaysaa un. Ogow, qof haddaad adigu daacad tahay oo waxaad aasaad maarata ku saydhaysid wuu kugu soo noqonayaan, like wax maaragtay haddaad tahay qof fiicanna waad helaysaa. Marka anigu markii ugu horreysaba dad nimanka run baan u sheegi jiray, waxaan jiray war anigu iguma socoto saaxiibiga, iga talow, like maxaan waqtiga kaa luminayaa, waqtigaygana iskama lumin jirin. Marka adiguna waxaad samaysaa, ogow waxaad rabtid, waxba Ingiriiska maarata kelmad baa jirta oo ay anfacday, waxay ahayd ogow waxyaabo badan baa maaragtay u baahan tahay iyo waxyaabahaad rabtid isku mid maaha. Waxaad rabtid, waan jeclaan lahaa inaan millionaire noqdo maanta, laakiin ma khasaba inaan millionaire noqdo? Mi noloshayda ma wax qura aan u baahanayba? Maya. Waxaan eeg, waa waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabtid kala waa inaad kala ogaatid. What you need and what you want is the complete different thing. Waa kala duwan yihiin. Taasaan samayn jiray. Waxaan oran jiray okay, waxaasaan u baahanahay, laakiin waxaasaan rabaa. Marka inta badan anigu waxaan ahay qof practical ah, practicalkan ka eega xaggaas, maxaa ii soconaya, maxaa suurtagala, waxaasaas xaggaasaan ka eega. Marka adigu waxaad samaysaa, adiguna saas, anigu saas kula talinaya difaad ma ahaan maaragtay dhe noloshaada adaa og maxaa ku qancinaya. Ma waxaa jeceshahay nin marba maaragtay dhe dalxiis ku geeyo oo jecel inuu outside ka wareego oo tough ah, mise waxaa jeceshahay nin quiet ah, shaqadiisa, familigiisa, family uu badan? Nin markaa maaragtay hadduu family qiimeynayo waa inuu familigiisa ku dhex jiro si fiican maaragtay, isagoo hooyadii, aabihii, walaalihiis ku xiran yihiin, family ka hadlaya, nin familigiisa dabeecadda wareyso, saa isku tihiin familygii, walaalihiin masla xidhiidhaan, hooyadii saa isku tihiin, waxaas xagga ka fadhiiso. Marka ka wareyso. Marka ninkaas oo kale waa family oriented, marka waa nin weeyaan family degan oo kale. Ninkan kale maaragtay nooca baan sheegay, dee waa noocna way badan yihiin. Ninkan kalena waxa weeyaan adiga hadday dee marba tay kugu baxdo, mid kalena waa nooc kale oo jecel maaragtay inuu adventure noqdo oo marba meel jecel inuu xiiseeyo oo marba tago. Marka kaas adiguna kaama la jaan qaadaysaa, waxyaabahaas kale isweydiiy, ma noloshaada ma waxaas u baahan tahay mise waxaa adigu markaad isbaratid wax waad ogaanaysaa waxaa nin kale aad ka sugayso oo kale. Hadalka yaan ku badine, fahma waxaan ka wado. Waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabtid waa inaad kala saartid. Waxaad u baahan tahay markaad aad doonaysid inaad guursatid, waxaad u baahan tahay nin aad nolosha isla wadaagtaan, isfahantaan, ku fahma. Inta badan haas weeyaan. Markaa isku wada doq ma nihin, laakiin ogow waxaad u baahan tahay waa waxa muhiima. Hadda oxygen bay u baahan tahay, waa muhiim. Oxygen la'aan iyo biyo la'aan iyo kuma noolaan kartid. Laakiin guri waad u baahan tahay meel de inaad degtid, laakiin guri ballaaran oo 70 qol leh iyo waxaasoo kale maybe waad rabtaa, laakiin khasab maaha. Noloshaadu maaha waxa maaragtay khasab ay u baahan tahay maaha. Marka waa inaad kala saartid. Gabdho badan baa ka odhan no, six pack waa inuu yeesho, jir sidan yeesho oo gaari sidan wado oo Guri sidan wado, ka noqdo, ka noqdo. Okay, waxaas oo dhan ina yaro 15 jir waan ka sugaya, laakiin adigoo haddaad tahay guurtoon tahay, diyaar tahay oo 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jir iyo meelaha tahay, doonaysid guursatid, waxaa saas inaad u hadashid maaha. Waa inaad realityga aragtid. Maxaa macquula noloshaada, waa inaad ogatid waxaad u baahan tahay. Doqon kastoo dhareer leh maaragta ha iska soo xaraysan oo aan ogeynba qiimaha nolosha iyo qiimaha dumarka. Marka waxaad samaysaa intaad hadhowto Facebook maaragtay ka marka asxaabe, intaad maaragtay meelahaas hadhowto waad maaragtay noloshaada ninkii ku xumeeyaad la qarsan lahayd oo halka hadhowto lagu oran lahaa waxba malaha, reerkaaga iska ilaasho. No, waxaa horta talooyinkaas waaba necbahayba. Qofna maaragtay dhe iyanu ku helin waxaas maaragtay, yaan ya hadhowto meel adigood og tahay, god aad og tahay, iyanu dadku kugu sii ilaalin oo kugu sii gufayn. Marka waxaad samaysaa taxadir, hadda kasi taxadir. Nimanka waxaad tiradaa qiimahaasaan leeyahay, may qiimeynaysaa? Haddaad arkin inuunan ku qiimeyneyn, yalla. Anyway, asxaabay, videoga taleer bayga ahayd. Marka videogan I don't know wuxuu saa u aragtaan, laakiin aniga tale bayga ahayd gabdhaha la talinayay. Nimankana iga xanaaqina, waa ogtihiin saa gabdhaha ugu gashaan qaarkiin, laakiin kulligii maaragtay wiilasha Soomaalida isku wada mid maaha. AJ baa jira oo kale iyo nooc kale. Marka anigu kuma dambaabayo walaalaan dhalay la dhashay, walaalahay dahab baan u haystaa. Nimanka Soomaalida oo dhan ma wada xuma, inta yaruma maanta dhinacaasaan aan ka hadlayay. Marka videogaasaan ku dhameynayaa insha Allah. Dee hadday ku xanaaqdaan waxa ma laha, marmar maaragtay waa caadi, dadku maaragtay opinion kale leeyihiin, laakiin anigu walaalahay gabdhaheed maaragtay gabdhaha maaragtay baan la talinayay. Marka haddii qof maca one person maaragtay videogan uu ka faa'iido, aniga maaragtay dee waa ku farxayaa, laakiin waan iska qilqilinaya xamal, waan iska yaraa afkaa furtay maanta, laakiin dee I hope inaa wax ka dhex saarateen videoga. Ka hadalka idinku badan asxaabe, insha Allah kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.